Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon oo warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalkaasi. Waxaan isla wadaagi doonaa, haddii Eebba ogolaado, laba barnaamij: jabkii loo geystay kooxaha huwanta ah ee meydkoodu daasan yahay goobihii lagu dagaalamay iyo gegida ka dhaxaysa tan iyo Fiqifuliye. Barnaamijkaa waa isla wadaagi doonaa iyo siday u dhinteen oo u le'deen. Waxaanu kaloo isla wadaagi doonaa maxaabiistii la keenay magaalada Ceerigaabo, qayb dhaawac ah oo la keenay cusbitaalka magaalada Ceerigaabo oo laleeyahay nin baa baxsaday. Ma waxaad yeelaysaa? Waa maya. Se xagu maraya? Guud ahaan barnaamijkaasinu isla wadaagaynaa iyo xaaladda guud ee gobolku siday tahay, goobihii dagaalku ka dhaceen, abaabulka is uruursi ee kooxihii kala fiidhay ee huwantahaa markii cagta dhabarka laga saaray kadib. Barnaamijkaasinu isla wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxa kuley daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, jaranka odagana subscribe sii. Heer Somalilandna waxaan leeyahay, jiritaankeenna waxaanu dagaalanaa, jiritaankeenna ha ahaato, laakiin wax kale yaan ahaan qabyaalad iyo sidan iyo wasiiradii baa nagu yar iyo bal ciidagalaha ka bootaynaya ka warran Hargeysa. Bal ciidanadii kama faan badna, ciidanadii kama xoog badnee. Dhulka raggu isku dilayo ee raggu isku dilayo ee lafahaaga yaaliin baa lagaaga baahan yahay inaad timaado, laakiin inaad tahdo inan yarbaa airportkii loo diidaa halkaa ka firfirqlayso waad faan iyo faataadhu ka tuurto loogama baahna. Waxa waa yahay barnaamijkeenaynu gudagalaynaa maanta. Waxaa dhacay dagaallo faraha lagaga gubtay oo ay dhammaan ku gacan sarreeyeen ciidamada SSB iyo G36 iyo kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dardar cusub la soo baxay. Horaan idinku sheego, waxaan ku taliyey ciidanka qaranku sidii xukuumaddan cusub u timi isaga laftiisa wahabaa ka kacayoo waryaa ninkii istiraatiijiyado cusub ayuu keenay. Mise xilku isleeyahay aad ku noqotid, mise waxay noqonaysaa wahab baa ka tegey. Marka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland barnaamijyadiisa kama warrano inta badan, oo maadaamay waxa keliya dadku ay inay ammaan geliyaan oo sumcadda ay ilaashtaan ay tahay, waxa weeye waa ciidanka. Waayahay, kooxihii huwantaa goobaha dagaalku ka dhacay maanta waxaa kaga dhacday dhimasho lixaad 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 leh. Waryaa, waxaa meesha laga waayay gebihaan maydadkan iminka yaalla raggii dhallinyarada ahaa ee fooda dhaadheeraa ee meelaha timaha raamaha lahaan jiray. Horta ilaa bahasha TikTok iyo Facebook maaha iyo meelii laga qaylin jiray kabood dacarta waataad hurdada kadabsan weyday. Markay tagtay fadalkoodaa geelu ka cabay. Ragga dhintay ee huwanta laga laayay dhammaan waa waayeel awowgaa ka waaweyn oftagasla miidhana. Waa meydadkan markaa ka hadlayaa daasan hadday aamin aniga oo dhegeyso hadalkaan ku leeyahay. Marka ciyaalkii bootayn jiray, odhan jiray biraha laqnaa, dhuusooyinkaanu cabnaa, fuutooyin waxaa shubi jiray, hurrug kabahooda ka yaaceen. Kooxaha huwantaa tan iyo Fiqifuliye iyo tan iyo meesha layada Hadaftilme iyo Baran ayaa horta loo kala firxada. Bal hadda ka warrama oo deerada laga dheeranaya iminka banka cad. Dabeedna wixii isu soo urursaday, isu yimi ee ishelay markii dagaalku dhacay ee la jebiyey, gaari waliba halkii ku beegnayd iyo intii fuusha ayay ka buudday. Ha ibixiyo badbaadi, dib eegitaan male, xaggee fadhiisininoo ahayd male, xaggaynu ka nimi male. Wuxuu waxa weeye waa dad isdhiman oo waalan oo waxu dhiman yihiin oo aan jaho iyo istiraam ay ku soconayaan iyo waxay ku soconayaan midna jirin. Gaari waliba waxay ku beegnay halkii ka beegnay, halkii ku beegnayd ka baxa. Wixii dabeedna baagi ahaa ee is urursaday ee deegaanka Fiqifuliye isugu soo ururay caawa intii makhribka iyo cishaha dabadiisii ee dee habeennimadu soo gashay, xaggaad ka baxdeen iyo xaggaad ka baxdeen bay isku waraysteen. Oo wallaahi ah warkayga aamin, anigu hadalka ilaa aan soo kala shiilo dibadda ma keeno. Dhimashada halkaa markaa ragga daasan ee tan iyo maalintii hore ee masagan dooxadaa lagu dagaalamay, horta maanta wallaahi waxaa kaga dhacday xagga dhimashada, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa kaga dhacday tii mid ka xun baa kaga dhacday. Annagu ama markaan heeska saxaagnahay gacanta waxaanu ku hayno intaan la waalanno inama cajabiyaan. Eeg, haddaynu iminka bilmetel 2000 oo gaari haysano oo 2000 ee gaari aan la waalanno oo kamarad la taagnaano oo istaano war wallaahi baan cidiba idiin waabinayn, dee waa kibir weeye. Laakiin nimanka Dhulbahante iyo kuwa kale huwanta ee dabada ku wadaan weliba Dhulbahante afar daasadood uu Gooja Cadde ka jiitay iyo laba uu soo iibsaday wax maysdaba dhiga. Horta afartiiba lixdii baa been u sheegay, dabeedna waa kuwa cadaabta ku shubay. Tira meyda oo fara badan ayaa intaa ka dhaxaysa aasas marka la galo ilaa iyo Dhuur Madare iyo Marya Xume.
Ilaa iyo Masagan agta ka dhaxayso xaggaa us eri, wallaahi meelaan meydku habeenka caawaawo ma jirto. Waxaa dadkaas ku ilaadina waa kibir, ha iyo waxaanu lahayn inuu doonayo. Kooxahaas waxay isugu tageen deegaanka Fiqifuliye iyo meel kale oo xagga Hadiftinimo xigta oo tuulo yaro markaa qolada Warsangeli degaan. Labadaa gooboodba caawa loo kala fiidha. Firirig waryaa, waryaa oo waryaa, xabadda xumaanteedii ma haysaa? Axaad wanaag iyo waxa weeye ismahadin ku jirtay, maxaad caawa ku hadli? Adigaa meelaad bariis ku cunta laha. Guud ahaan barnaamijka waxa weeye maanta nimanka khasaaraha loogu geystay halka aanu kaga warramayno waa khasaare lixaadle, lixaadle, lixaadle. Laakiin anigu carabkayga dembiga waxaan saadaa ka ilaaliyo, dembiyadii kalaa iska fara batay moogta. Markaa tirada meydadka meel labaataneeyaan inigu sheegay xaggan meesha la yidhahdo Marya Xume, dhowr iyo toban baa iyana lagu sheegaya. Waxay qaateen oo markaa qaateenna waa jiraan. Hadeer waxaa la sheegayaa magaalada Fiqifuliye tuulo yaroo ka shaysiya mej ilaa Xingalool mesh meja adigu Awrboogays xitaa xagga waa loo qaaday, wallahi waa lagu aasaya. Marka dhammaan iyo dhammaan kooxawanta maanta waxaa deegaankaa kaga dhacay iyo goob maalintii ayaamihii ugu dambeeyey iyo goob mar kastoo ay halkaas yahdaan wax sameeya, wax aanay filanayn oo aanay meesha maskaxda ka gelin ayaa kaga soo horeeya. Waayahay, guud ahaan barnaamijka markaynu intaa kaga nimaadno ee aynu ka fahanno uu nin dhimasho xoog leh loo geystay maxaabiistii la keenay magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa la sheegayaa mid inuu cusbitaalka ka baxsaday. Dabeedna buuq iyo ulhaan iyo waa la sii daayay iyo sidan ay dhex martay dadka markaa heer Ceergaabo oo arrintaa ka cadhooday. Markaa waana wax laga cadhoodo runtii. Waxaad ogtihiin marka dee meel dee mashquulku badanayo oo waydi kaasoo markaa ninkuna nin iska ladan bu hayo, dee dadkii unbu yar dhex raacay see la sheegayo. Laakiin koox 55 kilomitir war xagguu ku baxsanaya ama cidluu ku dhiig bixi halkaa markaa boodaday kaga taalay baa loo ma jabnay. Marka ama cidluu ku dhiig baxayaa ama waxaa laga soo helayaa isagaaba meelaha soo dhiibi. Marka waxaan leeyahay waxba buug iyo bulhaan ha isku gelinee, wixii kale ay markaa gacanta ku hayeenee halkaa la keenay, hadday dhaawacayd iyo hadday wax kale ahayd waa la soo qaaday. Jeelashaas sida caadigaa lagu soo shubaya, meelahan kale aan mashquulka ahayn, aan xaalad waxa xasaasiga ka jirin baa lagula tacaalaya. Heer Ceeri Gaabana dagaalkaa horta waa u marfurteen oo waa u diyaar garoobeen oo waxa weeye waa isu qaawiyeen bahalkaa. Haa, sida caadigaa bahalkaa waa isu qaawiyeenoo waa u marfurteen, waana siday tahay. Ya waa ninka gurigaagii kugu yimi ee kula deganaa ee martida ku haa ee yidhi cashuur keen, dhakada dhakada ka siiya, dhakada dhakada meel ka sokaysaa ka siinin. Maxaabiistaasu markii meel halkaa lasugu keenay tii maanta lasoo qabtay waa maxaabiis dhaawac iyo dad bad qababa 23 tiradooda lasugu geeyey, waana halhalaysiga kooxaha huwanta ah kaga socda gobolka Sanaag iyo agagaarkiisa. Haa, gobolka Sanaag iyo agagaarkiisa waa halhalaysiga kaga socda ay u geysanayaan ciidamada G36 iyo SSB iyo kuwa qaranku aan marnaba la ilaawi karin. Saraakiisha halkaa ciidamada hogaaminaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ciidanka madaniga ah faraynaa oo u jeedinaynaa SSB iyo G36, sida aad ciidanka qaranka u maqashaan, war ciidanka qaranka wax ka dhegeysta oo saraakiisha ha dhibina oo ha noqonina dad shacab oo isu yimi oo iska qayliya oo wax iska dhahdhaha oo iska daba orda oo aanaba qaadan oo aan saraakiisha dhegeysan systemkooda. Haa, sidaasaan idin soo faraynaa oo aan idin leenahay, waxaan idin leenahay ha ka hor imaanina ciidanka qaranka saraakiisha hogaaminaysa. La falgala, la amar qaata, la howlgala. Sida aad ula shaqaynaysaan ee u dhegaysanaysaan si ka badan u dhegeysta, laakiin yaanay imaan yaacitaan shacab haa oo iyo ciidanka saraakiishoo lagu gacan saydho, arrintaasu yaanay imaan. Waxyaabaha aad guusha ku keenaysaan ee mar walba aad guusha ku keenaysaan waxaa lambarkow ka ah ismaqalka aad maqlasaan saraakiisha iyo ciidamada, wax kale kama aha. Laakiin haddii taasu meesha ka baxdo oo la dhalinyaroonimoobo, war guusha meesha ka baxasa. Dabeedna guusha hadday meesha ka baxdana cadowga kaa faa'iidaysanaya. Arrintaas ma raba yay dhicin, ma jirto, laakiin yay dhicin oo dhalinyarada iyo ragga yaryar iyo ragga iminka xabadda ku cusub ee halkaa tegaya.
Cay kaloo waayo aragga dhegeysta. Ha, dhammaan dadka Sanaag yaallaa waa dad xabad yaqaan ah. Baladee dagaalkii maalintii hore labadii heere halkaa isku dili jiray ee maalintii dhawo dagaalka wada galay, intay gaadiidkii wada fulay aar nagu kiciya yidhi, ee halkaa ciidanka qaranka ugu tegay ee dagaalkii maalintii hore markaa guushii ballaadhnay soo hooyey, waxaa indee labadii xabad iyagu isla dhici jiray Sacad Yoonis iyo Biciid. Dabeedna waan iyadii kulahaa waa loo aayay, baashii waa loo aayay oo ninku markuu xagga laga maro iyo dhinac dee imika waxaa jiraya ninaan qoriga dhinac laga maroba garanay oo dhalinyaro ah, maadaama dadku colaadda ilaawey oo in badan dee xaalad wacan lagu jiray. Guud ahaan barnaamijkeena intaasaynu kusoo gabagabeynayna. Weelka casoonina kulanti dambe oo xiisale intaan ku kulmi doono barnaamijka kan lamid ah. Waxaan rajaynayaa idinkoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba, insha Allah bidnillahi kariim, inaanu isku soo noqonno. Ummadda islaamka wixii dhib ku jira Ilaahay dhibka ha ka saaro, wixii dhib iyagu doontay sida Dhulbahantoo kalena Allah ha u kordhiyo oo ha u labanlaabo. Haa, sida caadiga qofku haddaanu dhibaanu qabin u yeedho, dee Ilaahay ha u labanlaabo, ha uga bi'in, ilaa isagaa ladnaanta xijin waayo oo dabeedna kibir dhodhodhodhodho dhidhidhidhi dho soo dhidhilaada ka war iyadaa afka ligiisa ka was dhammaantii dhammaantiisa.